Shacabka magaalada Baydhabo oo maanta banaanbaxyo isugu soo baxay ayaa waxa ay howshoodu ahayd sidii ay markaasi olole nadaafad uga bilaabi lahaayeen qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana ololahaasi ka qeybgalay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Profesor Jawaar, oo isagoo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo. Sida warbixintan halkaa uu inooga soo diray wariyaheena Abshir Mandela oo ku sugan Baydhabo Janaay.
Kumanaan dadweynaha reer Baydhabo ayaa waxa ay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada Baydhabo si markaasi ay wax uga qabtaan ama ay u furaan wadooyinka magaalada oo horay ay u xireen dadweyne dibadbaxayay, si markaasi aanay u soo marin baabuurta gaashaaman ee ay soo qaado mas-uuliyiinta ay markaasi shacabka ku tuhmayaan in ay ka soo horjeedaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Howlaha nadaafadeed ee maanta dadweynuhu isugu soo baxeen ayaa waxaa ka qayb qaadanayay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Intaa kadib ayaa guddoomiye Jawaari waxaa loo furay wadooyinkii ay horay u xireen dibadbaxyaashii 9-ka maalmood ku dibadbaxayay wadooyinka magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha ayaa waxa uu si nabad ah u booqday goobo badan oo dhismo qaran lagu soo gebagabeeyey, ayadoo guddoomiyaha baarlamaanku wax hadal ah saxaafadda aanay u sheegin ayaa waxaa la filayaa in uu dadweynaha kula hadlo xaflad ka dhici doonta xarunta ADC ee magaalada Baydhabo saacadaha fooda inagu soo haya. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxa uu noqonayaa mas-uulkii ugu horeeyey ee si nabad ah u dhex mara magaalada Baydhabo tan iyo intii kacdoonka shacabka uu ka soconayay magaalada Baydhabo. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.